Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa dhagax dhigay dhismaha wado laami ah oo hormarta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wadadaasi ayaa waxaa dhismaha ku samayn doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay kadib markii ay ka danqadeen burburka wadadaasi hormarta degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmadaasi Yaasiin Ciise ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii lagu qabay burburka wadadaasi oo ay dhisayaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, dhismaha wadadaasi dhagax dhigay ayaa dhankiisa ka hadlay dhammaan dhismooyinka wadooyinka laamiyada ah ee Muqdisho lagu sameynayo iyo doorka bulshada ay ka qaadan karto, isagoona u mahadceliyey dhalinyarada u istaagtay inay dhismo ku sameeyaan wadada hormarta degmada Warta Nabadda.
Inuu maanta aan soo gaarno inaan runtii laamiga ugu horreeya halkan laga bilaabo, maxaan ku dhihi lahay, la laami dhigo, waana qayb ka mid ah mashruuca. Wuxuu yahay qayb ka mid ah mashaariicda horumarineed iyo dib u dhis ee ka socoto magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena hooyo. Waxaa naga go'an in wixii karaankeennaana aan ku qabanno mashruuca dalkaaga dhiso, annagoo kaashanayno shacabkeenna, dhanka kalena wixii kalena beesha caalamka inaan runtii la kaashanno. Waxaana ka mid ah mashruucan. Runtii magaalada Muqdisho waxaad la socotaan in laamiyadeeda in badan oo ka mid ah la dhisay, in ka mid ahna hadda waa la dhisi doonaa insha Allahu tacala. Dadaal ayaan ugu jirnaa, laakiin howlaha laami dhisitaanka sida badan ma dhamo. Dowladda hoose Xamar inay weli ma gaarin taagteeda inay iyadu dhisato, markaan beesha caalamkaan la kaashanaa. Tanna waa qayb ka mid aha, waana sii labalaabaynaa haddii la yaraha shacabka. Marka waxaan rajaynaynaa laamiyada la dhisay oo runtii la dayactiray inay nadaafadooda aad ugu dadaalaan. Hadda waad arkaysaa waxa qashin dhex yaalla waddadan saaka laga xaaq haddii la yidhaha way adag tahay, markee dhagaxa iyo qashinka isdhex yaalla.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.